Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Aabasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad u cajiib badan, qisadaas oo ah qisadii Xudayfa binulyamani. Waa qisa aad iyo aad u cajiib badan. Fadlan subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyay kambaneelka taawa, si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahay, qisadan markaan idin soo gaaraan si share gareeya, ha idin naqatee sadaqal jaariya, shayga oo wanaagsan oo kheyrta leh oo fiican u degdega, kheyrta u degdega, walaalahayga. Insha Allah, walaalahayga, maanta waxaan idinku sheekeyn doonaa qisadii Xudayfa binulyamani. Waa kuma Xudayfa binulyamani? Xudayfa binulyamani waa saxaabigii ogaa sirta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sirtiisa wuxuu ogaa Xudayfa binulyamani. Xudayfa aabbihiisa waxaa la odhan jiray Yamani. Wuxuu ka dhashay reer Banuu Cabbaas. Sidoo kale wuxuu ahaa reer Maka. Hase ahaatee wuxuu galay dhagar oo wuxuu dilay qof, taasoo markii dambe ku khasabtay inuu ka qaxo magaalada Maka, isagoo u qaxay magaalada Madiina. Halkaana wuxuu bahwadaag la sameeyey reer Bani Cabdi al-Shahal oo iyagu la xidiiday kana guursaday. Jeer uu dhashay wiil loo baxshay Xudayfa. Meeshaana waxaa ka baxday waxyaabihii Yamaan ka hor taagnaa inuu ku soo noqdo magaalada Maka, wuxuuna u dhexayn jiray labada magaalo, inkastoo uu u badnaa deganaansho ahaan magaalada Madiina. Haddaba markii uu nuurka Islaamka ka dhashtay jasiiradda Carabta, ayaa Yamaani oo ahaa Xudayfa aabbihiisa iyo 10 kale oo ka mid ahaa reer Bani Cabaas ayaa waxay usoo wafdiyeen Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, iyagoo doonayaan inay Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ogeysiiyaan doonista ay doonayaan inay soo galaan diinta Islaamka. Xilligaasna Nebiga sala Allahu caleyh wasalam weli ma usoo haajirin Madiina. Xilligaas Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu joogay Maka. Xudayfa wuxuu ku barbaaray guri Muslim ah, waxaana ku dhex barbaaray aabba iyo hooyo goor hore islaamay dhexdooda. Xudayfa wuxuu islaamay asagoo aanan arag Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Hase ahaatee Xudayfa Rasuulka wuxuu qabay hilow la kulankiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xudayfa u socdaalay magaalada Maka si uu u soo arko Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Markii uu la kulmay, isla markiiba wuxuu weydiiyey su'aashan: "Maadaama aan ka imid," ayuu dhahay Xudayfa, "magaalada Madiina, muhaajir maan ahay yaa Rasuulallah mise ansaari? Maxaan ahay, Rasuulkii Alow?" Rasuulka ka bacdi wuxuu yidhi: "Haddaad doonto waxaad noqon kartaa muhaajir, haddaad doontani waxaad noqon kartaa ansaari, ee naftaada u door wixii aad jeceshahay, Xudayfiyo." Kadib Xudayfa ayaa yidhi: "Haddaba waxaan ahay ansaari, Rasuulkii Alow." Markii uu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo u haajiray magaalada Madiina, Xudayfa wuxuu laasimay ka agdhowaanshaha Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Jeer uu Rasuulka sala Allahu alay wasalam kala qayb galo dhammaal duulaamadyadii uu qaaday Rasuulka sala Allahu alay wasalam, markii laga reebo dagaalkii ugu fadli badnaa ee Beder. Dagaalkii Beder kama qaybgelin Xudayfa iyo aabihiisa. Maxaa yeelay dagaalkaas sababta ugu qaybgeli lahaa oo uga qaybgelin waxay ahaayeen, Xudayfa wuxuu dhahay: "Anaga oo aan socono, anigii aabahayga oo Madiina anagoo u socono, ayaa waxaa na khafaashteen, ayaa na qabteen gaaladii. Waxay dhaheen: 'Oo adinka yaa tihiin oo xaggeed u socoteen?' Waxay dhaheen: 'Gurigeena Madiina ayaa u soconaa.' Waxay dhaheen: 'Nebi Maxamed miyaad la safan tihiin?' Waxay dhaheen: 'Maya, anaga waxaan u soconaa Madiina, dagaal hadda kuma jirno.' Arrintaas ayaa xogahoo dib u dhigay dagaalkii oo Beder ma aanan ka qaybgelin Xudayfa iyo aabihiisa, maadaama ay khafaashteen oo ay qabteen gaalada oo Qurayshta. Laakiinse ugu dambayntii way soo fasaxeen, way soo daayeen. Markii oo la soo gaaray dagaalkii Uxud, wuxuu Xudayfa dhex tiimbaday oo galay bartamaha dagaalka isagoo la socda aabbihiisa. Haddaba Xudayfa wuxuu goobtii dagaalka ku soo bandhigay wacdaro weyn oo la jeclaystay, wuxuuna ka soo laabtay gurigiisa isagoo nabad qaba. Hase ahaatee aabbihiisa wuxuu dhintay isagoo shahiiday, laakiinse uu ku dhintay seefaha Muslimiinta, ma uusan ku dhimanin seefaha gaalada. Yamaani waxay dileen Muslimiintii. Muslimiintiini ma aanan garanaynin qofkan inuu oo Muslim uu yahay, khalad ahaan ayaa lagu dilay. Kadib Xudayfa wuxuu arkay aabbihiisa oo la dilayay. Wuxuu dhahay: "Hadilina, hadilina, waa aabbahayga, aabe, aabe, hadilina," ayuu dhahay Xudayfa. Laakiin Xudayfa cid maqasho ayuu waayey. Meeshii dagaal ayaa ku socday. Xudayfa wuxuu arkay Muslimiinta ay dileen aabbihiisa. Muslimiintani khalad ahaan ayay u dileen, ma fahmin qofkan inuu Muslim yahay, Xudayfana aabbihiisa uu yahay. Kadib dagaalkii markii uu dhammaaday, Nabiga sala Allahu calay wasalam Xudayfa waxaa la siiyey madhow, diyad ayaa la siiyey. Kadib Xudayfa diyadii markii la siiyey waa qaatay wixii oo Muslimiinta oo masaakiinta oo Muslimiinta Diyadii oo aabbihiisa masaakiinta muslimiinta ayaa u qeybiyey, waa u sadaqeeyey. Markii uu arkay Nebiga sala Allahu alay wasalam arrintan oo sameeyey Xudayfa, oo lacagtii oo la siiyey aabbihiisa oo la dilay lacagtaas loo siiyey, oo asagana lacagtaas oo u dhiibay sadaqo, rasuulka sala Allahu calayh wasalam Xudayfa aad iyo aad ayuu u jeclaaday. Arrinkaas waxay Xudayfa nebiga sala Allahu calayh wasalam agtiisa ka kordhisay sharaf iyo martabad weyn. Siyaasadda nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa waxaa ka mid ahayd nin walba meeshuu ku fiican yahay ayuu u fiirsan jiray nebiga sal alay wasalam. Qof walba meeshuu ku fiican yahay ayuu aadin jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhibaatadii ugu weyneed ee la soo wajahday muslimiinta deganeed magaalada Madiina ayaa waxay ahayd munaafiqiintii dhagarta badneed iyo yahuuddii deganeed magaalada Madiina iyo xulufadoodii oo isbahaysatay sidii ay u dhagri lahaayeen nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa. Markay arrintu halkaa marayso ayaa wuxuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam ku sii qarsaday Xudayfa ibnulyamaani, isagoo u sheegay tirada magacyada munaafiqiinta. Sirta iyadana ahna ma uusan rasuulka sala Allahu calayh wasalam tusin cid aan ka ahayn Xudayfa. Wuxuuna ballan kula galay inuu kor ahaan kala socdo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan munaafiqiinta iyo inuu ka hor tago khatarta ay la imaan karaan kuwaas munaafiqiinta ah. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa Xudayfa loogu yeeri jiray magacan oo ah saxaabigii ogaa sirta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar wuxuu Xudayfa weydiiyey in shaqaalihiisa ay ku jiraan qaar ka mid ah munaafiqiinta. Wuxuuna Xudayfa u sheegay inuu jiro hal qof. Cumarna wuu weydiiyey, wuxuu ku codsaday inuu sheego qofkaas. Hase ahaatee Xudayfi wuu diiday inuu sheego ruuxa uu yahay. Xudayfa wuxuu yidhi, waxyar maba uusan joogin qofkaas ilaa iyo ninkii laga casilay. Cumar qofkii waa casilay, maxaa yeelay Cumar Ilaahay ayuu ku hanuuniyey, Ilaahay ayuu tusay qofkaas oo munaafiqa ahaa. Laakiinse waa u diiday Xudayfa inuu u sheego Cumar. Wuxuu dhahay, ii sheeg. Xudayfa ma u sheegin, maxaa yeelay Xudayfa wuxuu ahaa qof oo sirta khariyo. Xataa heer Cumar wuxuu gaaray markii qof oo dhinto waa weydin jiray, wuxuu dhihi jiray, qofkan Xudayfi ma ku dugtay? Markii loo dhaho haa, asagana waa ku dukan jiray. Markii loo dhaho maya, Cumar kuma dukan jirin qofkaas oo dhintay. Maxaa yeelay Xudayfa wuxuu ahaa qofka oo yaqaan munaafiqiinta, mushrikiinta, hudhudlayaasha, hal hal ayuu kula garanayay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa Xudayfa siri rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, sirtii oo rasuulka ayuu ahaa Xudayfa. Markii oo Xudayfa wakhtigiisa la gaaray, dhimashadiisa la gaaray, markii ay ku cuslaatay bukaankii sakaraadka, ayaa waxaa u yimid qaar ka mid ah asxaabta goor habeen kadib. Markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa, saacaddu waa imisa? Waxay yidhaahdeen, waxay ku dhowdahay fajarkii. Xudayfa ayaa yidhi, Ilaahay ayaan kaga magan galay waa beri igu gudbiya naarta. Wuu ku celceliyey. Kadib wuxuu yidhi, ma ii keenteen kafan? Markaas ayay yidhaahdeen haa. Wuxuu yidhi Xudayfa, kafanaha ha ku xadgudbina, maxaa yeelay haddii kafantani oo yacni kheer oo ay ii tahay xagga Eebe, waxaa la iigu beddelayaa mid iiga kheer badan, haddii kale waa la iiga siibaa. Xudayfa wuxuu ku dhintay isagoo oo Ilaahay raali ka ah. Xudayfi wuu baxay, wuu dhintay. Xudayfa ibnuulyamaani wuxuu ahaa sirtii oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waxaan leenahay Xudayfa Allah u naxariisto, Xudayfa Allah u naxariisto yaa Rabbi. Walaalahayga, filimkii oo ama khisadii oo Xudayfa halkaas ayaa nugu dhammaaday. Ee waxaan idin soo turjumay filimkan Aslax Abasaafi, waxaana lagu soo turjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Walaalahay, filmadan share gareeya ee sii faafiya, ha idin nakhatee sadaqa aljaariyah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Like, share, comment.